Haddii alaabtan canugaagaad u laasintid, waa lagu weydiin doonaa intuu cayilo ku kobco, lafaha u adkaadaanaan ku dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Waa walaashin Farxiyo Kushiin. Cuntada caruurta iga sugaysay, qadadii aan u sameeyey gabadhayda ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Alaabta maalin walba ilmaha lama siina, ma fahanteen? Isbuucii laba mar oo keliya u sameynaysaa. Marka hore digsiyaa dabka saaray, waxaan kusoo riday hal xabo ukun iyo hal xabo baradho ah. 15 daqiiqa dabka u dhaafaysaa. Waa inay si fiican u bislaato, daboolaana saaraysaa. Markaad karinaysid waa inaad dabooshid. Intaas kadib baradhadii baa ujeedan saas ayay u bislaatay, waan soo fiiqayaa. Muuqaalkan meel dheer gaarsiiya oo like noo saara. Haddii aad ogtahay canugaaga inuu xasaasiyo qabo, ukunta dhan ha siinin. Insha Allah waan soo badin doonaa cunooyinka caruurta, idinkan like. Dhinaca kaleeto ukuntii waan soo fiiqaysaa. Ujeedaanba ukunta waxaa u baahan tahay qaybta gudaha ku jirto oo jaalaha ah. Gabdhaha qaar waxay dhahaan canuga haddii aan cunto aan 6 bil soo dhigo, waxay leeyihiin 7 bil canuga ii joog ma siini karaan, 8 bil ii joog ma siini karaan. 6 bil ilaa 12 bilood ayaa la siini karaa cuntadan. Waa 6 bilood ilaa iyo sanad wixii u dhexeeya dhan waa siini karta, waa caadi. Baradhada ujeedan saas inay u bislaataa la rabo, meeskootay kaa noqonin. Ukunta qaybta jaalaha iyo baradhadii wixii dhan waa soo burburinaysaa. Kadib waxaa u baahan tahay caanaha aad canugaaga siisid. Caano kale ha ku darin, caanaha canuga aad siisid ayaa kusoo shubaysaa. Mashiinka u qaada, kadib si fiican u qadaa oga dhigaysaa. Canuga 6 bil markuu gaaro cunooyinka waa la baraa, oo markii wax walba aad siisay ay cunayaan. Laakiin haddii aad dhahday sanad, 2 sano markuu gaaro cunto ku bilaaba, cunto xumi, waxba kaama cunayo. Intuu yaryahay ilmaha cuntada la baraa. Isbuuci laba marsii, qadaa oga dhigaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rajeynaya inaan ka faa'iideen muuqaalka. Like saara.
Cunto aan la karin oo dab la saarin waa, ma fahanteen? Marka hore waxaa u baahanaa, halka waxaa noo yaala cambo, cambo bisil. Cambada bedelkeeda moos ama afakaadho ayaad ku bedelan kartaa. Inta waxaa noo yaala timir, timirta biyo ayaad la dhigaysaa. Inta waxaa noo yaala bakeeriga haafkiisa oo caano ah. Caanaha canuga aad siinaysaa soo qasi kartaa ama caano fresh isticmaali kartaa. Kan waxaa waaye Cerelac. Cerelacta markaa soo gadanaysid canugaaga iyo bilooyinka ama sanadka intuu jiraa fiirinaysaa. Way ku qoran tahay sanad, 2 sano, 3 sano ilaa 5 sano ilaa maxaan ku irahdaa 6 bilood way ku qoran tahay, saas ula socda. Dhinaca kale waxaa noo yaala lows. Haddaad ogtahay canugaaga inuu xasaasiye qabo, lowska ha u dhaweynan ku dhihi lahaa, waayo dadka xasaasiyada qabaan ama caruur iyo qof walbaba uma fiicno lowska. Haddii uu waxba qabin laakiin lowska caadi waa ugu daraysaa. Marka u hore waxaan soo qaatay blenderkii, waxaan kusoo riday timirtii oo aan biyo la dhigay. Timirta waxaa la rabaa inay sidaa u bajaqdo, waayo alaabta markii la shiido lama miiraayo, ma fahanteen? Waxaan kusoo riday jeegaas yariiskaan rabaa inaan kusoo shiido timirtii. Markaan ku rido intaas kadib waxaan kusoo darayaa, maxaan ku irahdaa, cambihii. Cambaha bedelkiisa idin sheegay, fruutada aad ku bedelan kartid moos ama afakaadho aad ku bedelan kartaa. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa, maxaan ku irahdaa, Cerelac 2 qaado. Wixii canugaaga dhibaya ama xasaasiyo uu ku qabana waad ka reebi kartaa. Waxaan ku darayaa hal qaado oo lows shiidan. Hal qaad inay u jilicdo lama rabo. Haddii aad kaaga adkaatana caano baa ku daraysaa. Caanaha aad siinaysaa usoo qasaysaa mise caanaha freshka oo looda ayaad ku daraysaa. Intaas kadib waan soo shiidayaa. Waa inaad shiidid si fiican ilaa ayada dhan smooth ay ka noqoto. Hadda waan soo shiiday. Alaabtan waa cunto borotiin leh, caafimaadkana u fiican, wax sokor lagu darin, xitaa malab kuma darin si idin muuqato. Timirtaa ku filan macaankeeda, waxyaabo kale uma baahna. Canugaaga haddii aad u laasintid, hadduu 6 bil jiro ama cuntaba aad ku bilowday, subax walba quraac oga dhig. Subax walba quraacdiisa haddaad tan oga dhigtid, canugu kobcayaa, lafihiis way korayaan, canug kobacsano kaal argu kuu noqonaya, maasha Allah.